Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij aynu kaga hadlayno howlaha dhinaca caafimaadka ah oo ay qabato xarunta caafimaadka bulshada ee Wardi oo ku taalla magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle, waxaana dhinaca kaamirada iga taageeraya Faarax UK, iyadoo farsamadan uu inoo fadhiyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceellaawe. Xarunta caafimaadka bulshada ee Wardi waxa ay ka mid tahay goobaha farakutiriska ah ee loogu qidmeeyo bulshada, gaar ahaana kuwooda danta yar oo ay u qabato adeegyo caafimaad oo lacag la-aana. Waana tan keentay in xaruntu ay qaabisho maalin walba dad u badan haween iyo caruur oo qaarkood isbitaalka la jiifiyey. Xaruntu waxay ku taallaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana ay ka mid tahay goobaha farakutiriska ah ee sida qarash la-aanta ah dadka danta yar ee Soomaaliyeed ay uga helaan adeegyo caafimaad oo hufan, iyada oo keliya aanay ku ekayn shacabka Muqdisho, balse lasoo gaarsiiyo xarunta bukaano laga kala keeno qaar ka mid a gobolada dalka. Bukaanada ugu badan ee xarunta soo gaara waxay ka kala yimaadaan, marka laga tago degmooyinka Muqdisho, gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo kuwo kale, iyaga oo ka faa'iideysanaya fursadaha daaweyn iyo baaritaanada isugu jira ee lacag la-aanta ah oo ay u qabtaan dhakhaatiir khibrad u leh arrimaha caafimaadka iyo howlwadeenno had iyo jeer u taagan oo adeegidda bulshada. TV-ga Somali Cable oo hadafka loo aasaasay uu ka mid yahay soo bandhigidda dhinacyada ku howlan uu samafalka iyo u gargaarka bulshada kuwooda ugu mudan, ayaa booqday toddobaadkan xarunta caafimaadka bulshada ee Wardi si uu u muujiyo kaalinta hal abuurayaasha mas-uulka ka ah xaruntu ay u hayaan bulshada. Waxaana inoo muuqday howlwadeenno ku mashquulsan la socodka xaaladaha bukaanka xarunta lagu daryeelo. Waxaa sidoo kale inoo muuqday agab caafimaad oo dhammaystiran oo mas-uuliyiinta xaruntu ay inoo sheegeen in lagu fududeeyo adeegyada caafimaad ee bulshada loo hayo. Si aan wax badan uga ogaano adeegyada ay qabato xarunta, cidda loo qidmeeyo iyo hadafka guud ee xarunta, waxaan la hadalnay dhakhaatiirta ku sugan halkaasi, waxaana iyaga oo weliba xilligaasi howl adag ku mashquulsanaa ay ina siiyeen faahfaahinno arrimahaasi la xiriira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Doctor Cabdiraxiim Cumar Amiin, surgeon. Waxaan u mahad celinaa marka horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka labaad Soomaali Cable aad ayaan ugu mahad celinaa siday maanta ayna soo booqdeen. Waxaan ka howlgalaa aniga Wardi Community Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waqtigii la aasaasay Wardi ilaa iyo 2000 iyo 2010kii ilaa iyo hadda waxay bixisaa service aad u kala duwan, inkastoo qaybo waqtiyo badan uu soo qaatay. Serviceka shaqadaas ay qabanayso community ay u hayaan waa bilaash ama waa lacag la-aan dhammaan qaybaha dhan oo ay ka kooban tahay caafimaadka ama degmada Xamar Jajab, sida shaybaarka, visitada oo caruurta yaryar iyo dadka waaweyn, qaybta malaria, qaybta SGBF ama muxuu ahay haweenka ama tacdiga loo geysto ama rape-ka loo geysto, daawada, qalliinka, bukaanjiifka, ultrasound oo sida hadda xafiiskan aad arkaysid oo kale. Dhammaan waxay Wardi ku talaalka dhammaan waxay ku bixisaa si lacag la-aan ah, waxayna ugu talagashay community ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, degmada Xamarweyne, degmada Boondheere iyo degmada Waaberi. Afartaas degmo ayaa waxay u tahay center. Intaa keliya bukaanada kuma eka. Bukaanada waxay ka yimaadaan meelo kale oo ka duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir ama agaarka gobolka Banaadir, sida muxuu ahay gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay, Hiiraan, intaba way ka yimaadaan. Magaala Xamar gudihiisa degmooyinka sidoo kale way ka yimaadaan. Maadaama ay tahay shaqada ay bixinayaan shaqo hufan oo aada u nadiif ah, isla markaana ay ku dheehan tahay si bani aadinimo ah, haddana ay tahay bilaash ama lacag la-aan, dadku aad ayay u imaanayaan. Waana ujeedaan oo muxuu ahay il waxay haysa ilaala ka dhanaa layidhi. Waad ujeedaan bukaanka sida ay u joogaan, sida ay u jiifaan.
Servicekaas aad u wanaagsan la bixinaya darteed iyo takhaatiirta joogta, shaqaalaha oo ah shaqaale aad u hufan oo isugu jira kalkaaliyaal, umulisooyin, dhakhaatiir iyo shaqaalaha auxiliary, kuwa nadaafadda, intaba aad ay u shaqeeyaan. Waxay u shaqeeyaan community. Taasna waxay tahay waajib iyagu saaran, maadaama Wardi ay siiso ama ay ka caawiso salaryga iyo transportationka shaqaalaha ay Wardi aad uga caawiso, iyo hay'adaha kale donorka ay Wardi ay la tahay partner, sida Action Marier, UNICEF, WHO, dhammaan hay'adahaas oo dhan aad ay u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta dhimana inaan sii dhammaystiri doono, wixii oo naga dhimana ummadeenana aan wax u qaban doono hadduu Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isbitaalka wuxuu leeyahay qaybo aad u badan. Wuxuu leeyahay outpatient department, wuxuu leeyahay pediatric iyo muxuu ahay department oo muxuu ahay outpatient pediatric, I mean, ayuu leeyahay, oo bukaan jiif oo pediatric malaha oo carruurta malaha, laakiin outpatient aan ayaan u qaabilnaa. Waxay leeyahay qayb lab ah, wuxuu leeyahay qayb antimalaria, wuxuu leeyahay tallaalka, qaybta tallaalka, wuxuu leeyahay ANC, wuxuu leeyahay maternity oo antenatal iyo postnatal ah, wuxuu leeyahay qaybta OT qaliinka, wuxuu leeyahay recovery roomka oo related to qaybta OT la xiriirta, wuxuu leeyahay qaybta administrationka, wuxuu leeyahay qaybta muxuu ahay ultrasoundka, taasoo macnaha lagu mostly lagu diagnose gareeyo focuskeena ama aan saarno obstetric. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, waxaana center uu yahay degmooyinka aan soo sheegnay, sida aan hore u soo sheegnay, sida Waaberi, maxaa lahay, Xamarweyne, Boondheer iyo Xamar Jajab. Saddexdaas degmo wuxuu, afartaas degmo wuxuu center u yahay ama catchment u yahay populationka ku nool, laakiin keliya kuma koobna. Magaalada inteeda kale waa laga yimaadaa, gobollada waa laga yimaadaa, areada noo dhow, gobollada noo dhowna si aad ayaa looga yimaadaa.
Bukaanada xarunta ku jira oo u badnaa haween iyo carruur qaarkood la jiifiyey ayaan weydiinay xaaladooda caafimaad iyo farqiga u dhexeeya ka hor inta aysan imaan xarunta iyo hadda waxa iska bedelay marxaladooda.
Xanuunka Baydhabo gobol horta anoo 7 bilood ah dhiig bax bilaabay.
Haye.
Isbitaal baan kure computer le saaray gudaha hoos jarta guraa dhiig bax dhiig bax siin haay.
Haye.
Inta la isheen inta la isheen ay bueen wala la idir dhiig weydisoo dheer marka dhib dhiiga la in heli way qar ilaahay mahadlata iyada un faylahan waan Baydhabo ku kooy.
Waxaan soo galay Arbacadii.
Xanuunka lagu keenay?
Talaadii soo galay. Marka xanuun ayaa isku arkay, waxaa la dhahay qaliinaad tahay, dhiigan soo diyaarsaday, Khamiista imaaday.
Dhakhaatiirta xanuunkaas maxay kugu sheegeen?
Aniga xanuunka aniga maba igu siteen, laakiin markaan u sheegay waxba lama dhihin. 9-kii bilood oo ku dhamaaday ee diyaar mato dhakhtarka idhahay. Haa haan dhahay, waa soo laabana berri. Maalinkii ku xigtaa soo laabtay Khamiistii. Khamiistii markaa imaaday anoo diyaar oo dhiig soo diyaarsaday.
Adeegyada lagu qabtay intaa isbitaalka ku sugnayd ka hor?
Haa, macnihii waa dhiig yaa laga qaaday.
Sheeg qaliinkii saddexaad inaad tahay.
Qaliinka saddexaad waa.
Laba jeer ka hor la qalay.
Okay, adeegyada kale ee lagu qabtay marka laga tago inaa qalin tahay hadda in lagu sheegay, ka waran servisyada kale lagu qabtay, wax lacag oo lagu xujiyey ma
Maya, lacag laguma xujin, daawo fiican waa la siinayay, si fiican waa la ii dhaqaaleeyay.
Mata meeqa maalina ku jirta marka?
Maanta afar meeto arbac khamiista.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya, goorma isbitaalkan soo gashay?
Isbitaalkan muddo 4 maalin, 5 maalin.
Waata maxaa u timid, xanuunka u timid marka hore maxaa lagu sheegay?
Xanuun ay haya u imaad, fool 4 beri foolanaya aa u imaade.
Maalmahaas aad ku jirta ka waran adeegyada lagu qabtay dhinaca caafimaadka?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Qarashaad lagu xujiyey ma jira isbitaalka maanta?
Maya, wax kharash kuma
Isbitaalka markaad timid iyo wixii ka horreeyay intaadan imaan farqi maa u dhexeeya?
Alxamdu, farqi waa dhexeeya.
Waata maxaa ka mid ah?
Hadda waa fiicanahay, alxamdulilah. Habeen hore operation lagu sameeyey, hadda waa roona, daawooyin fiican oo isticmaala, okay, alxamdulilah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed oo dareensan kaalinta Wardi Community Health Center ay u hayso bulshada ayaa kormeer ku tagtay xarunta Wardi, waxaana ay qirteen xaruntu ay leedahay agab dhammaystiran oo dhinaca caafimaadka ah.
Xaawo Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda caafimaadka, ayaa kormeer ku bixisay qeybaha ay ka kooban tahay xarunta oo xilligaasi ay ka socotay shaqo adag, iyada oo weliba ay jiifeen qaar ka mid ah bukaanada oo haween iyo caruur u badnaa.
Intaan waxa waaye goobtii UDI waaye. Waxaa laga maamula goobaha Wardiyo dhan supply aan ka siinaa. 2002-dii la furay. Wixii hore oo 2015-ka waxaan ka ahayn, waxaan maraynaa ilaa iyo 2000 iyo maadaada wax loogu qabtay 820 hadda bishaan aan marayna. Marka intan kaydkeena ku jira, receptionkeena waa kana.
Already had since February aan bilaabnay, hadda 60 iyo xoogaa maraynaa. Yes, targetkeena waa due to referral waa mostly, waxaan dhihi karaa 75% waa referral oo ka imaanaya meelo kale ama xaafado kale ama degmooyin kale oo xaafadihii target ku ahay ka imaanaya, xaafado kale ka duwan imaanaya. That's marka waxay kordhisay marka rate oo qaliinka inuu bato, sababtoo ah maadaama free aan nahay, service fiican aan bixinayno, dadku waa imaanayaan waana isku soo sheegayaan. Message dadku waxaa u ah bukaanka baxay oo bogsaday oo meel kale aaday oo xaafadihii ama goboladii ama degmooyinkii aaday. That's message waaye. Hooyo dhiban oo siima u timid oo muxuu ahay.
Benshi ama STI ahna waa kala talinaa, hygiene oo kale waa u sharaxnaa, daawo hadday noqotona waa siinaa, amoxicillin oo kale, beerada waa ka caawinaa.
La siiyo ORS tabletkan waa diyaariya isagana. Then kan waa arkaysaa isagana waxa waaye waa ultrasoundkii meelihii cunuga
Ugu horeyn, gudoomiyaha xarunta caafimaadka bulshada ee Wardi, Mudane Xuseen Dhuubow Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay madasha, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada ay u hayaan shacabka iyo cidda ka taageertay, isaga oo mas'uuliyiinta wasaaraddana kula dardaarmay in doorkooda ay qaataan.
Farxad bay noo tahay si ay ugu biiriso wixii tale iyo tusaale ah oo ay noo hayso ayaan aad ugu faraxsanahay. Isbitaalkan waxaa naga caawiyey hay'adda Jarmalka, mushaaraadka iyo dawooyinka wixii ay kari karaan iyagaa naga caawiyo. Sida aad aragtay indhihiina ku aragtaanna dad badan ayaa looga faa'iideeyaa. Waxaana rajaynaynaa in isbeddel intaa ka weyna uu keeno. Wixii wasaaradda caafimaadka roolkii looga baahnayna inay soo buuxiyaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Aadna waa ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka wasiiradda ay nagala soo qayb gashay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Xaawo Xasan Maxamed, ayaa sheegtay inay u timid si ay u muujiso kaalinta wasaaradda caafimaadka, waxaana intaasi ku dartay in farqi u dhexeeyo baaxadda xarunta iyo hawsha muhiimka ah oo ay bulshada u hayso.
Sidaad la socotaan baryahanba waxaan tegaynay meelaha daryeelka caafimaadka lagu fidiyo si aan u ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin, awoodda ay leeyihiin, waxyaabaha ka maqan, sidii marka dowladda ay wax uga qaban lahayd arrimaha noocaasa ee xitaa wixii laga rabay ay u buuxin lahayd ama ay u soo geli lahayd meelahan hadda aan leenahay waxaan caawiyaa dowladda Jarmala, mar waxaan leenahay waxaan caawiya ama kuwo kale. Waxaan rabnaa dowladda iyo xukuumadda inay soo ceshato awooddii ay ku maamuli lahayd ama wax uga qaban lahayd ummadda Soomaaliyeed. Marka runtii horta waxaan aad ugu faraxsanahay ilaa inta hadda dowlad la'aanta jirtay tusaale waxaa jira helay waxyaabihii loo baahnaa, qalabkii loo baahnaa, dhaqaatiirtii loo baahnaa, ummadda Soomaaliyeedna howlo badan u qabtay. Halkan hadda waxaan arkaa waa isbitaal yaroo kooban, wax yaraa yaala, laakiin waxaad moodaa wax kastoo loo baahnaa inay haystaan, inkastoo laakiin awooddooda aysan ahayn inaysan qaabili karin dad badan oo baahi badan u qaba inay daryeel caafimaad ay helaan. Marka annagana intii aan u qaban karno karaamkeena ama aan buuxin karno baahida ka jirta meesha aan hadda yaa waxaan raadinaynaa inaan runtii wax ka qabano, xoojinana awoodda ay hadda leeyihiin Wardi, sida ay afarta degmo ay wax ugu qabtaan ama haweenka afarta degmo degan halka ku dhalaan ama xitaa maxaa la dhahaa operation ay u helaan ama ay u helaan daryeel caafimaad oo hufan oo aad u fiican. Waxaa kaloon aad u farxay markaan fiiriyay shaqaalaha runtii ka shaqeeya Wardi. Waa shaqaalaha haddii jinsiyadda la fiiriyo gabar iyo wiilba, waxaan is leeyahay gabdhaha badan, wiilashaa ku yar halkan. Taasina waa wax lagu faano runtii. Meel kasta waxaad arkaysaa inay rag badan joogaan, gabdhaha ku yariin, laakiin halkan waxaad moodaa in dhinaca rag xoogaa laga eexday oo loo baahan yahay rag kale meesha la soo geliyo, gabdhihiina ay ku badan yihiin aad moodaa. Taasi waa taas. Tan kalena arkana waxay tahay waxay ka shaqeeyaan xitaa gender based violence waxaa la yidhahdaa dhibaatooyinka gabdhaha loo geysto. Ma arkaysid marar badan meelaha aad tegayso dad runtii sidaa u hufan ama comprehensive u ah serviceha deliver garaynaya, baahidii daryeelka caafimaad fiirinaya, kii maskaxda fiirinaya, kii jirka fiirinaya. Marka runtii waxaa sharaf ii ah inaan halkan booqdo arkana. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo.
Iyo horumar, insha Allah. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, commitment aan siinaynaa, inaan wax alla waxaan qaban karno, ku xoojin karno in dadkii la siiyo adeegii u baahnaayeen aan qabano dowladda ahaan. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay waxqabadka xarunta caafimaadka bulshada ee Wardi, oo toddobaadkan aan idiin soo diyaariyey anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Dhinaca farsamada Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa inoo joogay, iyadoo dhinaca kaamiradana uu inoo hayay Faarax UK. Inta barnaamij midkan la mida aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.